Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Galabta waxaan idiin wadaa sheeko cajiib ah. Sheekada aniga iga qoslisay, adigana way kaa qosli doontaa insha Allah. Waxaan fariisha hooyo iyo gabadheeda dardaaran dhex maray iyo filin loo degay ragga Soomaaliyeed. Gabar ayaa hooyadeed ku tiri, hooyo, saddex wiil ayaan shukaansadaa, mana kala garanayo midkaan ka guursan lahaa. Waxaan kaa doonayaa inaad ii kala saarto ood maaragtay kii aan ka guursan lahay ama kii igu habboonaa saddexdaa wiil aad iiga soo saarto. Hooyadii ismay dhibin, waxay tiri, gabadhayda, saddexda wiil ii keen, shaahna u soo kari. Shaaha markaad u soo kariso saddex koob u soo shub, uguna soo buuxi si caqliga bini'aadanka ka baxsan. Daawade, adigoo mahadsan, inta aanan u gelin sheekada dhammaystirkeeda ama aanan sheekada gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijka noo sii sheer garayso, janalkeenna Hanmaal Meediyana aad iska saarto sabskreebta oo aad rukumato, gambaleelkana aad furato, beejkeenna Abwaangaraadna aad falowda iyo leegta ugu soo hagarbaxdo, saaxiibadana sii gaarsii, waxba kaa dhibi mayso, annagana waa noo taageero. Daawade, sheekadii aan u laabanno. Hooyadii waxay tidhi gabadhii, saddexda wiil ii keen. Way u keentay. Markay keentay bay tidhi, hooyo, shaah u soo kari. Gabadhii shaahay soo karisay, waxay tidhi, saddex koob u shub, saddexda koobna u buuxi, wixii ay sameeyaanna ii soo sheeg. Gabadhii saddexdii wiil miis ayay soo fadhiisiday, saddex koob oo si caqliga bini'aadanka ka baxsan loo soo buuxiyey soo ag dhigtay. Midkii koowaad intuu miiska gacmaha saartay oo ku rogmaday oo shaahi asigoon halkiisii ka soo qaadin ayuu fuuqsaday, sidaana ku dhaxaystay, kabacdina kor ugu qaatay. Kii labaadna gabadhii wuxuu yidhi, abbayo, waxaad ii keentaa bakeeri aan shaaha ku kala goosto. Hadda ogow, waa nin gabar oo shukaansado gurigeedii jooga. Bakeerigii ayuu ku shubtay shaahii, sidaana waa ku kala goostay oo shaahiyuu ku cabay. Midkii saddexaadna bakeerigu intuu qabtay ayuu kis iska daadiyey. Casharkii laga lahaa wuu dhammaaday, walow uu dhiman yahay dardaarankii hooyadu ay gabadheeda sii lahayd. Saddexdii wiilna sidaas ayaa lagu fasaxay. Gabadhina saddexdii wiil wixii ay sameeyeen ayay ula tagtay hooyadii oo tiri, hooyo, mid shaahi intuu u jilba jabsaday ayuu fuuqsaday, dabadeetana sidaas koobkii ku dhaxaystay. Midna bakeeri ayuu weydiistay oo intuu ku kala goostay, dabeetana shaahi sidaa ku cabay. Kii kaleetana shaahi intuu qabtay ayuu qalaf iska daadiyey ama kis iska daadiyey. Saddexdii wiilna dabadeetana sidaas uu ku cabay. Saddexdii wiilna intaas ayaan kala soo kulmay. Markaan waxaan joognaa dardaarankii hooyada. Waxay tiri hooyadii, maandhay, midka koobka u jilba jabsaday oo rogmaday waa baqiil, beritana 1000 shilin ayaad isku dili doontaan ama xisaabtan badan ayuu kula geli doonaa. Yaanyada 1000 shilin yaanyo ah, 1000 shilin oo basal ah, 1000 shilin baradha ah, waxbuu kuu kunkunay doonaa, mana heshii doontaan, agtiisa ka dhaqaaq. Midka shaaha kala goostana waxay tidhi, asiguna waa baqiil kaleetood, naftiisa wax ka soo haray oo haddii caawa marti ay kuu soo hoyato labadiinna wax ka soo haro ma kari kartid, oo raashinka wuxuu kuugu jijibay doonaa inta labadiinna aad cuntaan, martidii idin timaadana way idinku aqadi doontaaye, asigana ka dhaqaaq. Midkan shaaha daadiyey bay tidhi, hooyo, dumarku way wax ku dheel badan yihiin, midkaas shaaha kista iska daadiyey ayaa wax ka sabri doona, wax hadday ka halaabaana cafayta Allah u yaqaano oo maaragtay ka sabri karo, ee midkaa guurso. Daawade, waxaan ku weydiinayaa adiga, hooyadaasi gabadha ma dardaaran saxa ayay siiday Mise dardaaran qaldan? Aragtidaada qof waliba aragtideeda waa u furan tahay. Wixii aad ka qabto qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Haddii ay jirto qof aad ku tuhmayso in ay maaragtay markii shaaha koobka laga soo bixiyo ay ku rugmato, hoos nooga wac. Haddii ay jirto nin aad ku tuhmayso inuu islaanta kushinka kala shaqeeyo oo maaragtay badar labadeenna ka aan ka soo harin ha karin yidhaahdo, caawa haddii loo soo hoydana lagu aqadayo, qof aad ku tuhunsantahay hadday jirtana qaybta hoose commentiga nooga wac. Fikir alle fikirka aad ka aaminsan tahayna adigoon leexleexan waan kaa sugaynaa. Barnaamijkood sii sheer garayso janaalkeena Hanmaal Media ood subscribe saarto, leegtuna waatan dhaqaajisa barnaamijka aad maaragtay isaga dhifato. Beejkeenna Abwaangaraadna falowdu waa noo muhiim, dad badan muuqaalka gaarsiiye oo intaa maaragtay noogu codeey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.